Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب الحجر. هذا كان باب الحجر، shiridda baabkeedii waa. Waa dersigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaarulmasaalik. Dersigan waa dersigaynii 60aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Laa yajuusu, ma bannaana, tasarufu sabiyi, canuga yar tasarufkii, walmajnuuni, majnuun tasarufkiisa ma bannaana, fii maalihimaa, labadooda maal dhexdii ay ku tasarufaan sabi iyo majnuun. Wayatasarafu lahumaa, sabi iyo majnuun, alwaliyu, weliga aa u tasarufaayo. Wa huwa, weliga, al-abu, aabbawa, aw iljaddu, awowawa, abula abi, aabe aabihiisa ah jadka, cinda cadamihi, aabe waayidiisa agtiina xaal uu ahaaday jadka. Thumma alwasiyu, kii loo dardaarmay waa. Thumma alxaakimu, xaakim waa, ow amiinuhu, xaakimkiisa la aaminay waa. Wayatasarafu weliga lahumaa, sabi iyo majnuun xoolahooda waa ku tasarufaa, bilghibdati, dheef uu oga tasarufaa. Fa in iddacaa, weliga haddii uu sheegto, fa in iddacaa, weliga haddii uu sheego, annahu weliga anfaqa, weliga, calayhi, sabiga dushiisa, maaluhu, maalahu, sabiga maalkiisa inuu ku tasarufay, aw talifa, maalka uu dhintay uu sheegto, qubila waay meeshiya qaluu qoraya, qubila qowluhu waay, weliga qolkiisa waa la aqbala. Oo annahu weliga dafaca, weliga uu sabiga inuu u dhiibi haddii uu sheego, haa, ow wa annahu dha weliga dafaca, weliga hu maalka ilayhi, sabiga inuu u dhiibo hadduu sheego, falaa, qolkiisa ma la aqbalaayo. Fa idaa waqtigii balaga, sabiga uu qaangaaro, ow afaaqa, majnuunka uu miiraabo, rashiidan, xaal asigoo hanuunsan uu qaangaaro, wadaalika bian balaga, sabiga inuu gaaro waa muslixan, mid suuban, mid suubinaya xaal uu yahay sabiga, lidiinihi, diinkiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa mid suubinaya xaal uu yahay, infaka la xajiru, xajriga waa furma. Walaa yusallimu ilayhi, sabiga xaggiisa, almaalu ma loo salimaayo, ilaa bilikhtibaari, jarribid qabideeda maahane, fii maama ladigii dhexdiisa lagu jariba, yaliiqu maaga bihi, sabiga u cunumaayo.
Qablal buluuqi aa la jari waa. Wa in balaga sabiga haddii uu qaangaaro, ow afaaqa ama majnuun uu miiraabo, mufsidan xaal uu fasahaadinayo lidiinihi diinkiisa uu fasahaadinayo, ow maalihi maalkiisa uu fasahaadinayo haddii uu qaangaaro sabiga, ustudiima la xajru, xajriga waa la daa'imina, shirowga calayhi sabiga korkiisa aa lagu daa'imina. Walaa yajuusu ma bannaana tasarufu majnuun tasarufkiisa ma bannaana filmaali uu ku tasarufo, bibeycin oo uu oga tasarufo, oo gayrihi beyc geyrkiisa oga tasarufo ma bannaana. Sawaa'un waxaa siman adinal weliyu weliga idmaa am laa ma idmina aa siman. Fa in adina lahu maxjuurka, fa in adina weliga dheh lahu maxjuurka haddii uu idmo fi nikaaxi nikaaxa dhexdiisa uu u idmo, sax nikaax waa ansaxa. Fa in balaga sabiga hadduu qaangaaro rashiidan xaal uu yahay, huma badara kadibna uu maalquwo, xajara calayhi sabiga alxaakimu ayaa shiraaya, lal weliyu weliga ma shiraayo. Wa in fasaqa sabiga haddii uu faasiqoobo, lam yucad calayhi faasiqa korkii alxajru shirowga mala soo celinaayo. Walbuluuqu qaangaarka bilixtilaami dhabdhaboosho qabidiisa ayuu ahaaday, aw biistigmaali 15, 15 kaamiloowideeda qabidiiyuu ahaaday, sanatan min sanatin oo sana ah, aw bilxayli xeel qabidiisiyuu ahaaday, wala xabaali uur qabidiisa ayuu ahaaday. Xeel iyo xabalkoo fil jaariyati gabadha dhexdii ahaadeen. Wallaahu Ilaahay aclamu alihi og waa. Wuxuu yidhi huwa xajriga lugatan min lugatin almancu waayuu yidhi, reebid waa. Wa sharcan min sharcinna almancu reebid waa min atasarufi tasarufka xaggiisa laga reebo, tasarufka almaaliyati min atasarufaat tasarufaat xaggii laga reebo, tasarufaatu almaaliyati maal loo nisbeeyey, saas weeye. Laa yajuusu ma banaana tasarufu sabiyi walmajnuuni kuwaalan iyo canug yar tasarufkooda ma banaana. Fii maalihimaa maalkooda ay ku tasarufaan ma banaana. Wayatasarafu lahumaa sabi iyo majnuun alweliyu weliga ah u tasarufaayo, wa huwa weligana alabu aabbo waa, awiljaddu awoowo waay, jadkaasoo abula abi aabbe aabbihiisa ah. Wuxuu ka ixtiraazayaa hooyo aabbaheedu ka ixtiraazaya abul abi markuu leeyahay. Abul um ma noqonayo moogtahay weli ma ah. Cinda cadamihi aabbe waayidiisa agtiina xaal uu ahaaday jadka waa. Summa alwasiyu kan lala dardaarmay weeyaan, oo aabbaha ama awoowaha midkooda waxa weeye uu u dardaarmay weeyaan. Summa alxaakimu xaakim waay, weliga xaakimkuu noqonaya, waliyu man laa waliya lahu waa oo amiinuhu xaakimka kiisa la aaminiyo asagu uu aaminay waa. Wayatasarafu lweliyu weliga waa tasarufaya lahumaa lisabiyi walmajnuuni bilghibdati dheef buu ooga tasarufa xoolahooda, wax ayaga faa'iida ka soo gelaysa, macnaha wax khasaare u keenaya xoolahaas may. Fa in iddacaa weliga haddii uu sheega annahu weliga anfaqa weliga calayhi sabiga korkiisa maalahu sabiga maalkiisa inuu ku nafaqeeyey. War hantidii laguu dhiibay aawe? Hantidaasaa cunuga asagaan kuu nafaqeeya aniga uu leeyahay. Qubila waa la aqbalaya maa aladii ladiga iddacaahu iddacaa weligu maaga uu sheegtay waa walow bacda caslib ha ahaadaya, liannahu amiinun sharciyun weeye.
Wasfigii uu la tooyahay mo wasfigii uu la tooyahay. Ow annahu waliya dafaca waliyahu maalka ilayhi sabiya inuu u dhiibay haddii uu sheegto, war hantidii aawi lagu dhiibay, asaan ku wareejiyaan, asaan ku wareejiya ya wata wala falaa, hadalkiisa mala aqbalaayo, wuxuu sheeganayo mala aqbalaayo. Markhaati la'aan macnaha cunugan wixiisa waasi hadduu yidhaahdo laga dhagaysan maayo. Kee markhaatida markii aasinas joogtaya la leeyahay macnaha. Haddii cunuga uu qaangaaro xitaa markuu xoolaha siinaayo waa in markhaati la helsanaado qasab weeye. Markhaati la'aanansi hadduu yidhaahdo laga dhagaysan maayo warkaas. Waa xoola keena laleeyahay, haddii kale meel xun baa lagugu dhufanayo, iska fee. Fa idaa waqtigii balaga sabiyo canugii yara uu qaangaaro ow ama afaaqa majnuunkii uu miiraawo, saas rashiidan xaal asigoo hanuunsan. Waxaa rashiidan waxaa loola jeedaa maxjuuran baa loola jeedaa. Maya, rashiidan waa saxsanta. Rashiidan xaal asigo hanuunsanne uu qaangaaro sabiga ama majnuunka uu miiraabo. Rashiid waxaa loola jeedaa nin baaliga caaqil ah, caqligiisa uu joogo, waxa weeyaan aaliyatu tabarucna iska leh oo nadiif ah loola jeeda. Wadalika bian balaga sabiyi inuu qaangaaraba waaye muslixan mid hagaajinaya xaal u yeelay diinihi diinkiisii wa maalihi maalkiisa. Infaka la xajru, xajriga waa furmaa, xajr ma imaan karmo, xilligaas xajri ma imaan kara waa. Walaa yusallama ilayhi sabiga abilmajnuun isku mid le waaye. Almaalu maalka ma loo sali maayo ilaa bilikhtibaari, jariwow qabidiisa maane. Cunugan yar marka xoolihiisa lagu wareejinayo liskigama wareejinaye, haa, waxa weeye imtixaan baa laga qaadaya, imtixaan baa laga qaadaya. Fiimaa maladii dhexdiisa aa lagu jari waaya yaliiqu maaga bihi sabiga u cunumaaya qabla albuluuqi, haa, aa la jari waaya. Saasaa markaasne markuu qaangaari ma ahane, intuuna qaangaarin ka hor uu soo dhadhowya markaan aa la jari waayaa, waa aa la jari waaya. Saas oo waxaa lagu jari waayaa mathalan xoolihiisa naf ka mid a maaragta waxaa leeyahay ama hantida kale intaba wax ka mid eh nafkaas waxaa marka baxa suuqagii nafkaana soo gad aa la leeyahay. Ma qaangaarneed, 13 jir, 14 jir oo kale waa, 12 jir, 13 jir dheh oo kale waa asaa la kontaroolaya. Neefkan lacag u cunumanto miyuu ku soo gadayaa ama wixii lesos ka soo qaadanaya? Taasaa loo fiirinaya. Xoolaha ilaan qiimaha waxay ka joogaan suuq waa la yaqaana, waa laga warqaba tahay, waqti walba waa la ogyahay. Hadduu eri yahay, haddii loo tahay, hadduu geel yahay, qiimaha suuq ay ka joogaan waa laga warqabaa. Dadaa waxaas hooshada ay tahay. Eriga meequu maro intaas waayo wuu ku leeyahay, geeli lo'da waa kuu sheegaya. Marka waxaan leeyahay nafkan moorada ka bixiyo, suuqa eriga geeyo, soo gad baa la leeyahay, orod bax. Marka kaligiisaan la diraya. Haddii xoolaha marka uu soo gado lacagta suuqa uu ka joogo nafkaas oo nafkaasi oo kale macnaha la ay lagu gadaayo hadduu ku keeno, nin rashiid waaya la leeyahay waa. Ama neef 100 la gadaayo oo kale 50 iskuu keeno ka hor, 50 uu ku keeno, weli ninkaas nin hanuunsan ma aha, sabi oo caqli leh maaha kaas oo meel ka soo bixi kara maaha. Xataa markii 100 la gada hadduu 90 oo kale uu ku keeno xataa mushkila ma leh. 90 oo kale ama 95 oo kale hadduu keenaayo, neefkan 100 suuqa ka jooga, 90 oo keena si ama 95 oo kale uu keenay, waa fiican yahay. Cunug yar oo har soo qaangaari rabo oo caqligiisa kartidiisa dhammaan Ay fiican yihiin waa laleeyahay waa. Laakiin nafkii haddii 30 ama 40 uu ku keeno oo 100 la gadaa, fiiriya, oo 100 ama 30 la gadaa hadduu ku keeno, horta nin rashiid ma ah marka ugu horeyso. Midda kale, ninkii neefka qaatan waa laga soo celinaya, ogow yah. Ama 40 oo ku gato waa iska baxa, laga yeeli maa. Ila cunuga naf waa loo dhiibo maahane, suuqa meel ka mid eh aa laga fiirinaya asaga, waa la dhooraya. Afaariis laakiin malagala wuxuu doonaa ku gada asaga. Cidda ka gadanaysa cidda kale aad fiirinaysaa macnaha. Hadduu mar ninku waa loo naqan oo lacagta waatan nafkii keena laleeyahay, cunugan sagiir waxuu ogyahay ma lahane. Xaalkaasaa markaa lagu jirayaa laleeyahay. Ninka inuu 30 neefka uu ku fafaqsanayo ma aha. Yaa ku soo booday waa dhaha laga soo celinaya. Yaa war nafkii cunugana daadka gadaysay, ana aabihiisan ahay ama iskale weligiisan ahaye, nafkaas inuu 30 40 joog waad og tahaye, haa, iska soo celi lacagtaada waatanaa laleeyahay qofka waa laga celihaya. Ila waa las yaqaana meesha mugta. Haa, suuqle waa istaqaana, ninba ninkii kale wax ka gato waa is yaqaani, saas waa. Markii asiga suuqa loo dar raadkiisa la racoyaa, asagana in la raaci ma la dareensiinayo, ogow ya. Haa, suuq markuu dhex galo meel geesaa laga rogsanaa, marka kor baa lagala soconaa macnaa cidda wax ka gadanaysaa la dhooraya. Hadduu raqiis kuguda duuqaal kuguda hataa jac la dhihi maayo asaga, laakiin cidda wax ka gadanaysaa la dhooraya macnaha. Haddii beecii sidiisa uu ku waafaqo oo boqolkiiba boqolkii uu ku helahay, markaas nabad waay, ninkan wixiisaa qaato. Ama laakiin naf 100 joogu keenaya, 50, 40, 45 uu keenaya, nimaa dhacaybu macnaha. Ninkaas waa lasoo qabanaya, waa lacagtaa waatanaya, cunugaana waxay soo ansaxa, saas lagu leeyahay. Qabla albuluuqi yaa la jari waaya, intuunan qaangaarin waa. Saasuu yiri waa. Sida hadda xaliib oo kale markino cumrigiisa markuu yahay oo kale aa la jari waaye. Socolle waryaa xaliib nafkan soo gada le, iyadaa la fiirinaya. Way dhaadhaantay 20 way keenaysaa mogta. Yaa 20 ku adilada 20 dhara ay ho ho wada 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 iska dhigida iska fiiri. Hada laakiin markii la fiiri wax anaga aan naqaana ma baaba Soomaali markaan dha waxaan kitaabka uu sheegayo, hadda anaga Soomaali aan nahay waxaan soo beyno ma baaba ya. Wax anaga aan ku dhaqana ma masaa'il le way carabtaasaa taqaana. Ninkan hantidiisa nin kale loogu dardaarmay, aabihiisa awowihiisa weligiisa hebel waay, nin lama arkan may ma aanan arkin waa inuu jiro naadir waaye, waa laga yaabaa, laakiin ma naqaana anaga. Midda kale, cunug yaroo 15 sanaba aan gaarin in suuqa wax loo dhiibo oo soo gad la yidhaahdana waa wax anaga aan naqaano oo waa la fiirinayaa caqligiisa iyo qaabkiisa la baro, anaga taas ma naqaano. Waa in balaga sabiya haddii uu qangaaro oo ama afaaqa majnuunkii uu soo miiraawo, mufsidan xaal uu yahay mid fasahaadinaya lidiinihi ow maalih. Diinkiisu fasahaadinaya laakiin maalka ma fasahaadinayo, ama maalka ku dhedhiilaya diintiisa ma fasahaadinaya. Wastudiima alxajru, xajriga waa la daa'iminaya, calayhi isaga korkiisa aa lagu daa'iminaya. Walaa yajuusu tasarufuhu, sabiga ama majnuunka tasarufkiisana ma banaanana, filmaali maalka dhexdiisa uu ku tasarufo, bibaycin ow geyri bayci geegiisna ooga tasarufo ma banaana. Sawaaun waxaa siman adina alwaliyu weliga idmaya am laa, ma idmina ayaa siman. Haddii mufsid uu yahay hala idmayaan la idmin maku tasarufi karo xoolahaas. Fa in adina weliga lahu mahjuurka fi nikaaxi, nikaax hadduu u idmo, sax nikaax waa ansaxaya. Bax reer hebel u tag gabadhooda soo nikaaxsa oo kale macnaha. Maxjuurkii uu ku dhahaya weligaa dhahaya hadduu aabba yahay, haddii awow uu yahay iyo haddii xaakim uu yahay iyo haddii was yahaba iska ansaxaya. Fa in balaga sabiga hadduu qaangaaro rashiidan xaal asigoo hanuunsan oo baaliga ah, caaqil ah, waxa weeyaan tabarucna ahal ugu yahay.
Uma kadib badara uu maal quwo. Markuu soo qangaaray waa fiicnaa, muddo yar kadib war ninkii maalku dhedheelow keenay. Xajara calayhi maxjuurka alxaakimu ashiraayo, lalwaliyu weliga ma shiraayo shiritaanka xaakimkaaska. Wa in fasaqa sabiga haddii uu faasiqoobo, lam yucad calayhi faasiqa korkiisa alxajru ma lagu soo celinayo. Asigoo maxjuur ahaaye wuxuu ku dartada faasiqnimo, waxaa lasii shir lasii dhihi maayo. Walbuluuqu qaangaarka bilixtilaami dhabdhaboosho qabidiisa ayuu ahaa, ama bilixtilaami mana dejin qabidiisa iyuu ahaaday, aw biistigmaali 15, 15 sano kaamilooweeda, kaamil ahaanshaheed micnuhu qabidiisa iyuu ahaa, sanatan min sanatin oo sana ah, aw bilaxayda xeel qabidiisa iyuu ahaa, wala xabale wala xable uur waa bilxabli waay qabidiisa iyuu ahaa, xeel iyo xabalkaasoo filjaariyati gabadha dhexdiisa ku sugan waa. Wallaahu ilaahi aclam alayhi og waa. Gabadha haddii dhiig keento way qaangaartaa la leeyahay waa, oo dhiiggii caadadan ka hadlaaya, ama wayba uurtaba gabadhii. Haa, gabartii waaba uuraysataba, way qaangaartaa la leeyahay waay. Maxaa dhaha? Fiiri, lianna alxabla laa yakuunu ilaa bacda alinzaali. Gabadha uur ma noqonayso iyadoo minada mini aan ku dhicin. Uur ma imaan karaa la yidhaahdaa waa uur ma imaan karo, saasaa la yidhaahdaa. Gabar weliba aan mani keeninba uur maba yeelanaysaa la yidhaahdaa, lianna alxabla laa yakuunu ilaa bacda alinzaal waay. Mana dejin kadib low uurka noo imaan karaa waa saas wey. Wallaahu ilaahay yaclamu alihii og waa. Baabulxawaalati hada kani baabulxawaalati guriyowgii baabkiisii waa, ama wareejinta saa tirahdee. Yushtaradu waxaa la shardhinaya fiiha fi lxawaala, xawaala fiigeeda waxaa lagu shardhinaya ridal muxiili, waxa weeyaa kan dada guurinayo ridihiisa yaa la shardhinaya, waqabuululmuxtaali kan la guurinayo qabuulkiisaa la shardhinaya, duuna rida almuxaali calayhi, muxaal calayhiga dushiisa kan lagu guurinayo waayo, ma og tahay, ridihiisa ma la shardhinayo. Waan sharxi doonaa. Walaa tasixu xawaala ma ansaxayso ilaa calaa man, man korkiisa kuma ansaxayso, mankoo laa dayna den calayhi manka korkiisa uunan ahayn. Wa tasixu xawaala way ansaxaysaa bidaynin deenkaasoo laazimin laazim ah, calaa deynin deen korkiisana ku ansaxaysa, deenku laazimin oo laazim ah, bishardhilcilmi ogaasho shardigeeda ayna ku ansaxaysaa, bima malidii la ogaado yuxaalu bihi qabidiisa la guurinaayo, wa calayhi maaga qabidiisa lagu soo guurinayana la ogaado, wa tasaawihimaa daynanka jimoowidoodii waay, jinsan min jinsin jinsi ahaan ay ku jimoowaan, wa qadran min qadrin qadarka jihadiisa ay ku jimoowaan, wa sicatan min sicatin sixada jihadiisa ay ku jimoowaan, wa taksiiran min taksiirin jijibinta jihada ay ku jimoowaan, wa xuluulan min xuluulin xaaloowidda ay ku jimoowaan, wa ajalan min ajalin ajalka ay ku jimoowaan. Wayabrow biha xawaalada almuxiilu muxiilkiyaa beri naqanaayo kii dad guuriyey waa, min daynil muxtaali muxtaalka deynkiisa xaggii yuu beri ka naqanaya kii la guuriyey waa. Waalmuxaalu calayhina waa beri noqonaa min deyni lmuxiili muxiilka deynkiisa xaggii uu ka beri noqonaya. Wayataxawalu waa wareegaya xaqulmuxtaali Muxtaalka xaggiisa waa wareeganaya, waa kan la guuriye xaqiisa waa wareegaya. Ilaa dimati lmuxaali calayhi, korkiisa kan lagu guuriyey intii ka ah waxa weeye ayuu u wareeganaya. Fa in tacadara, hadduu cudurtiyaawo, cala almuctaale, kan la guuriyo korkii, caqadahu deenkii waxaa akhduhmiya deenka qaadidiisa dheh hadduu ku cudurtiyaabo min almuxaali calayhi uu ka qaato lifalasil muxaali calayhi, muxaali caleyh kan korkiisa lagu wareejiyey waay, ma ogtahay, haa faqrigiisa daraaddii haa uu cudurtoo weeyaan, aw cama jaxadihi, muxaal calayhi inkiridiisa addayna waay, deynka buu inkirsan yahaba uu cudurtiyaaba, aw gayri daalika, daalikaas geyrkiisa uu cudurtoobo, lam yarjic muxtaal ila almuxiili uma naqanaayo. Si fiican u fiiriya. Wuxuu yidhi: hiya xawaalada lugata min lugatin, lugada jihadeeda, ataxawulu wareejin waa, walintiqaalu guurin waa, wa sharcan min sharcin caqdun waa, caqdigaasoo yaqtadii keenaya caqadka naqla daynin, deyn guurinteeda keenaa, deenkaasoo min dimmatin, yacni min dimmatin laga guuriyo ilaa dimmatin loo guuriyo waa. Horta xawaalada waxay leedahay arkaan oo lix ah. Muxiil iyo muxtaal iyo muxaal calayh iyo daynulmuxtaal cala almuxiil iyo daynulmuxiil cala almuxtaal calayhi, yacni cala almuxaal calayhi, iyo siigo. Lixdaas waa macnaa. Muxiil kan wax wareejinaya waa, muxtaalna shaygii la wareejinayo waa, muxaal calayhina korkiisa kan lagu wareejinayo waayo, oo deenkii muxtaalka ah oo muxiilka lagu wareejinayo iyo muxiilkii deenkiisa oo muxaal calayhi lagu wareejinayo iyo siigadaasi waa. Mithaal ahaan waa saddex nimood, waa saddex nimood, waa Zayd iyo Bakar iyo Camar oo kale waa.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة.
Mithaal ahaan waxaan dhahnay waa Zayd iyo Bakar iyo Camar, waa saddexdaas nimood waa. Macnuhu Zayd wuxuu deenku leeyahay Camar, Camarna wuxuu deenku leeyahay Bakar. Okay, marka Camara Bakar wuxuu uu leeyahay, yacni Camara Zayd wuxuu uu leeyahay: Zaydow, Bakar deentaasaan ku leeyahay, adiga ku wareeg. Bakar oo deenkan kugu lahaayay waxa weeye Zayd ku wareeji. Camar waa biri noqonaa sooma? Haa, hadda Camar waa muxiil waaye, wareejiye waa. Deenkii asaga lagu lahaayay ayaa wuxuu ku wareejiyey deenkii lagu lahaaye Bakar uu ku wareejiyey waa. Macnaa Camar deentii lagu lahaa oo Zayd uu ku lahaa, asagana deentaasi deen la macno ah wuxuu ku leeyahay Bakar uu ku leeyahay. Markaasaa Camar Bakar wuxuu leeyahay: Bakarow, deentan kugu lahaay waxa weeye Zayd ku wareeji. Zaydow, adigana deentadan igu laheed, deentii Camar oo Bakar aan ku lahay adaan kugu wareejiyey, taasi qaado. Marka Camar waa muxiil bisiigati ismi alfaacil waa. Okay.
Zeedka marka waa muxtaal waa. Zeedka waa muxtaal waa ismi mafcuul waa. Bakarnane waa muxaal calayhigii waa. Bakarna waa muxaal calayhi waa. Saddexdaasay ka kooban yihiin waa. Saddexdaas ay ka kooban yihiin. Wuxuu yidhi yushtaradu waxaa la shardhinayaa fiihaa xawaalada fiigeeda ridal muxiili, muxiil macnaha kan dada guurinaya waa ridihiisiyaa la shardhinaya. Wa qabuululmuxtaali, kan la guurinaayo qabuulkiisiyaa la shardhinaya. Duuna ridal muxaal calayhi, korkiisa waxa weeye kan lagu guurinayay ridihiisa lama shardhinaayo. Ilan wax isku leh laba nimood leh way mug Zayd iyo Camara wax isku leh waa. Walaa tasixu xawaala ma ansaxayso calaa man, man korkiisa kuma ansaxayso, mankoo laa dayna den calayhi, manka korkiisa unan ahe. Wala wa tasixu xawaala way ansaxaysa bidaynin ay ku ansaxaysa deenkoo laazimin laazima calaa daynin, deen korkiisa ay ku ansaxaysaa waa deenkaasoo laazimin laazima bishardi alcilmi waay, ogaa shardi ay ku ansaxaysaa bimaa alladii la ogaado yuxaalu bihi qabidiisa la guurinaayo wa calayhi maaga korkiisana lagu soo guurinaayo. Wa tasaawiihimaa deyninka jimowidooda ayaa la shardhinayaa. Deenkan Camar iyo deenkan Bakar inay jinjin ahaadaan, jinsan min jinsin, jinsi ahaanne inay iska ekaadaan. Naqdi iyo naqdi waa dahab iyo dahab, fida iyo fida. Wa qadran min qadrin, qadarka jihadiisana ay ka jimoowaana la shardhinaya, 100 iyo 100 masalan. Wa sixatan min sixatin, xagga sixada lacag macnaha dollar waayo oo kale. Wa taksiiran min taksiirin, iyo xagga jejebinta inay iska lahaadaan waa oo lacag kash isla ahaadaan masalan. Wa xuluulan min xuluulin ay ka jimoowaan, wa ajalan min ajalin ay ka jimoowaan. Wa yabra'u biha xawaalada almuxiilu, muxiil ayaa ku bir noqonayo kii dad guuriyey waa. Muxiil waa bir noqonaya mug. Haddii marka ninkii Camar hadduu yidhaahdo Zaydow, waxaan kugu wareejiyey deenka aniga Bakar aan ku leeyahay ku wareeg waayahay, Zaydadu mar dhoo Camar taftiisa banaanka way mugta. Wayabra'u bihaa xawaalada almuxiilu, muxiil ayaa ku bir noqonaya min deynilmuxtaali, muxtaalka deenkiisa oo Zayd ah aan hadda anaga ka dhignay, waxa weeye ayuu ka biri noqonayaa waa. Walmuxaalu calayhi, kan korkiisa lagu guuriyeyne waa biri noqonaya min deyni lmuxiili, muxiilka deenkiisa xaggiuna ka biri noqonaya. Saas waa. Ilan Bakarka oo muxaal calayhiga ah asana waa bir noqonaa sooma? Lacagtii asaga Camar ku lahaa oo la yidhi Bakarow, Camara dhahay, lacagtii waxa weeyaan aniga aan kugu lahaa Zayd ku wareeji la yidhi, hadduu ku wareejiyo Bakarna waa bir noqonaa soomaa? Muxaal calayhigii waa min deyni lmuxiil, muxiilkiyo Camar ah ayuu ka bir noqonayaa deenkiisii waa. Wayataxawalu xaqu lmuxtaali, muxtaalka xaqiisa waa wareeganaya ilaa dimati lmuxaali calayhi, muxaalu calayhi dimadiisa kan korkiisa lagu soo guuriyey uu u wareeganayaa waa. Macnaha muxtaal xaqiisa waxa weeyaan oo Zayd ah, muxtaal yacni xaqiisa oo Zayd ah sax weeye, waa wareeganayaa. Muxaal calayhi oo had Bakar aan ka dhignay uu ku soo wareeganayaa waa. Camar waa ka soo wareegtay, Bakar u imaanayaa waay macnaha. Fa in tacadara cala almuxtaali, muxtaalka korkiisa kan la guuriyo waa Haddii uu cudurtiya wa aqduhu, deenka qaadashadii, min almuxtaali calayhi, korkiisa kan lagu guuriyey xaggiisa inuu ka soo qaatane haddii uu ka cudurtiyo. Macnaa Camara wuxuu yidhi: "Zaydow, deenkaad igu laheed Bakar ka qaado waayahay." Marka Zayd Bakarow u tag wuxuu yidhi oo muxaal calayhi ah: "Bakarow, lacagtii Camar uu kugu lahay ani igu soo wareeji, anaa iska lehe." Waaba ka qaadi waaye marka Abubakar wixii waaba dhiibi waaye. Limaada? Lifalasi lmuxtaali calayhi, muxtaali calayhiya faqrigiisa daraaddii uu cudurtiyoobay. Ninkan Bakar ah oo deenkan kugu lahay deedku wareeji la yidhi, waxaad u wareejiye maba hayaba. Yaa wax hadda u wareejiyo maba hayaba. Faqri weeye. Ow ama faqiir ma ahane, jaxadihi muxal calayhiga inkiridiisa uu cudurtoobo addayna uu inkirsan yahay, ow gayri daalika uu cudurtoobo kala waay. Macnaha ninkan nin lacagtii waysan maa, balse laakiin Abubakar wuxuu diidan yahaba Camar deenka uu ku lahaa oo Bakarow Zeed ku wareeji la yidhi, lacagtan Bakar uu ku leeya u inkirsan yahaba, muxuu dhiibaaba marka? Ya markuu Zeed uu yidhaahdo: "War Bakarow, lacagtii Camar uu kugu lahay ugu soo wareeji, anaa iskale," hadduu yidhaahdo, marka ninkii Bakara uu yidhaahdo: "Waraa iga leexniyo, Bakar Camar wuxuu igu leeyahay ma jiraan, deenkuu kugu lahay ninkaas ku wareeji magu dhihino, xabad uu igu leeyahay malahan," uu yidhi, waaba diidan yahaba. Haa, ninkii Zeed ee baxar uu ku jiraa marka. Macnaha haa, muxtaal muxiil dheh, muxiiloo Camar eh ma u soo naqan karo. Haa, ma soo naqan karo. Lam yarjic mujido, lam yarjic muxtaal ma soo naqan karo, ila almuxiili ma u soo laabanaayo. Ya xataa inuu hani yahay, hataa hadduu shardhiyo xitaa ma soo naqan karo. Waa haa, macnaha waxay ka dhigan tahay adigaa lacag qofku leedahay, qofkaad lacag ku leedahay, qof kaloo lacag ku leeyahay. Markaad waxaad tiri: "Hebelow, lacagteeda isiiyaa," tiri. "Lacagtaada may ahaa? Waxaan kugu wareejiyey heblaayo, lacag aan kuleen kugu wareejiyey, ka qaadaa," tir uu ku yiri. Hee mucma, okay, anaa ka doonaayaa tir. Adiga waa baxday, ninkii lagu dirad u tag, lacagtii keenaa tir. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaas xabada igu leey malo," ku yidhi, waaba inkiraba. Adiga marka ninkaas ma u dhaqan kartid marka. Baxaraa ku jirtaa, waa iska sugu kartaa le. Ya war ninkii wixii waan kasoo waayeye, wixii adan kaar waaye isi ma dhihi karo waa. Wa maca daalika ninkaana xog kuma laha haddane. Ya ninkan ugu xog ma ku leedahay? Xog ma ku lihid. Aad ma wax siisan ninkan? Maya. War deenkii hebel aad ku laheeday anaa ligu wariyey isi haddaad tiraahdo, war hebel wuxuu igu leey male, afkaa warkiis xaggii wareeji uu ku leeyahay. Hawaan kale afkay waa carfo ma dhihi kartaa? Ya wamaca daalika ninkaa xoog kuma lihid aw ninkaasna ma u dhaqan kartid. Marka ad marka culeys culeysaa kugu jiraa way marka saas waa. Baabu lamaana haadaa kani baabu lamaani, lamaanka baabkiisii waay. Yasixu lamaanu man lamaankiisa waa ansaxaya, mankoo yasixu tasarufuhu, manka tasarufkiisa waa ansaxaya, fii maalihi, manka maalkiisa dhexdiina uu ku tasarufo. Falaa yasixu lamaan ma ansaxaya min sabiyin wa majnuunin wa safiihin wa cabdin kama ansaxaya, cabdigaasoo lam yaadan lahu cabdiga sayiduhu, sayidkiisa uusan u idmin waa. Wayasixu lamaan waa ansaxaya min maxjuurin calayhi, korkiisa koo la shiray uu ka ansaxaya, bifalisina loo shiray faalloowid. Wa min cabdin waa ka ansaxa cabdigu adina lahu cabdiga sayiduhu uu idmay waa ilan kii hor lama idminin ayay ahayd. Wa yushtaradu macrifatu lmadmuuni lahu, kan loo lamaanaayo garashadiisa yaa la shardhinaya in la yaqaano. Walaa yushtaradu ridaahu, madmuun lahu ridihiisana mala shardhinaayo. Walaa rida lmadmuuni canhu, xaggiisa kan laga lamaanayana ridihiisa mala shardhinaayo. Walaa macrifatuhu, madmuun canhiga garashadiisana mala shardhinaayo. Wa yushtaradu waxaa la shardhinaya an yakuuna almadmuunu, kan la lamaanaayo, daynan den inuu ahaada ayaa la shardhinaya, deenku haabitan sugnaaday, deenku macluuman la yaqaan. Wadalika bian yaatiya shaksiga bilafdin, lafdi inuu la yimaado waa lafdigo yaqtadii lafdiga Aliltizaama laasimsi keenaa. Wadaalika ka lamantu daynaka, deenkaaga aan lamaanay oo kale waa, aw taxamaltuhu, deenka waan xambaarsaday oo kale waa, wa naxwi daalika oo kale waa. Walaa yajuusu tacalliiquhu, lamaanka in la xiro ma banaana, calaa shardin, shardi korkiisa lagu xiro. Wadaalika mithlu idaa jaa ramadaanu, bisha soon hadday timaado, faqad lamantu daynaka, deenkaaga waan lamaanay oo kale. Wayasixu lamaanu daraki, haleelkii lamaankiisa waa ansaxaya, bacda qabli thamani, thamanka qablis kadib wuuna ansaxaya. Wa huwa lamaanu daraki an yadmana laamin lilmushtari, mushtari lahaantii, athamana, lacagta inuu u lamaanaba waayo dheh, idaa waqtiga kharaja almabiic uu soo baxo, mustaxaqan xaal uu yahay mabiica mid la mutay, aw maciiban xaal uu yahay mabiici mid markaasin la ceebiyey. Walilmadmuuni lahu, kii loo lamaanayay lahantii waxaa u sugnaaday mudaalabatu laamini, laaminka dalbashadiisii uu leeyahay, walmadmuuni canhu, xaggiisa kii la lamaanayne inuu dalbada uu leeyahay. Fa in damina laamin can ilaamin, maya, fa in damina can ilaamini, laaminka xaggiisa laaminu haddii uu ka lamaan laaminku aakhar oo ee kale, fadalaba madmuun lahugi alkulla, dhammaan wadaba saddexay naqdeene. Wa in daalaba madmuun lahu allaamina, haddii uu dalbo, falilaamini, laamin waxaa u sugnaaday mudaalabatu lasiili, asiilka dalbashadiisiyaa u sugnaaday, bitaqliisihi, laamin fakintiisana uu ka dalbado. In lamina laamin biidnihi, idni lasiili, asiilkii idinkiisa berigii hore haddii uu ku lamaanay waa. Fa in abra'a madmuun lahugi alasiila, haddii uu beryeelo beri allaaminu, laaminku waa beri noqonaya. Wa in abra'a madmuunu bihiga Allah madmuun lahugi allaamina haddii uu beri yeelo, lam yabra ilasiilu, asiilka ma beri noqonaya. Wa in qada laaminu, laaminka addayna haddii uu gudo, rajaca laamin bihi bidayni cala alasiili uu uga noqonaya. In kaana laamin haddii uu ahaaday laamina mid lamaanay biidni asiilka idinkiisa mid ku lamaan haddii uu yahay, wa ilaa asiil idinkiisa haddii uusan ku lamaanin, hadduunan ku lamaanin, fala markaas uma laabanaa. Sawaaun waxaa siman qadaa laamin hu deenka biidnihi, idni lasiili ku gudiya amlaa kuma gudina ayaa siman waa. Walaa yasixu lamaanul acyaani, cenyaalkii lamaankooda ma ansaxa. Wadaalika kalmaqsuubi, kolla booliya oo kale waay, wal cawaari, caariyayaalkii oo kale waay. Wa tasixul kafaalatu, kafaalo ayaa ansaxayso, bibadani man, man badankiisa la lamaano waa, mankoo calayhi, manka korkiisu maalun, maal uu yahay, ama cuquubatun, cuquuba ay tahay, cuquubadoo liaadamiyin u sugnaaday. Wadaalika kala qisaasi, qisaas oo kale waaye, waxaddi qadfin oo kale waay, biidni lmakfuuli, kan la kafaala qaaday idinkiisana ayna ku ansixi weeyaan. Wa in kaana calayhi makfuulka xaddun, xad hadduu korkiisa ahaado, xadkoo lilaahi tacaala u sugnaaday, falaa tasixu, xawaala ma ansaxayso. Uma idaa saxat ilkafaalatu, kafaalada haddii ay ansaxdo, faadlaqa kafiilka u daayo, duuliba kafiilka bihi, makfuul lahugi, makfuulkii aa laga dalbaya, filxaale aa laga dalbaya. Wa in sharada ajalan, ajal hadduu shardiyo, duuliba kafiilka bihi, makfuulkii cinda alajali aa laga dalbaya. Wa in inqadaca khabaruhu, makfuulka khabarkiisa hadduu uu go'o, lam yudaalab kafiil bihi, makfuulka ma laga dalbayo, xataa yacrifa kafiil makaanahu, makfuulka booskiisa ilaa uu ka garanayo. Wayumahalu, waa la koranayaa kafiil, muddata dahabi waalcawdi, tagidda iyo soo noqoshada muddada waa la sugayaa.
Fain lam yaxdur kafiil hu, makfuulka haddii uusan soo xaadirin, xubisa kafiil, waa la xiraya. Walaa talzamu kafiil gharamatu maamalladii gudowgiisane waxa weeye kuma laazimaayo calayhi makfuulka korkiisa ahaa. Wa in maata almakfuulu, makfuulka haddii uu dhinto, saqadatil kafaalatu, kafaalada way dhacaysaa. Laakiin hase ahaatee in duliba kafiil biixlaari, makfuulka soo xaadirintiisa haddii laga dalba qabla dafni, dugow kor uu soo xaadiray haddii laga dalbo, liyashhada shaahidka hase uu u markhaati kaca ahaan calaa caynihi, meedka ceentiisa korka uu u markhaati kaca ahaan, wa amkanu kafiil daalika, ixlaarkaasna uu u suuroobo, laazima kafiilhu, ixlaarka waa ku laazimayaa. Waa wuxuu yidhi: huwa lamaanka lugatan min lugatin aliltizaamu laazimsi waa, wa sharcan min sharcinne iltizaamu deynin, diin la laasimsado waaye, deenkoo haabitin sugnaaday, deenkoo fii dimmati lagayri, gayr dimadiisa dhexdii ahaaday, ow ixdaari caynin, ceen soo xaadirinteeda la laasimsado, ceentoo madmuunatin la lamaanay, aw badani man, man badankiisa la lamaano. Saasuu yidhi. Manko yustaxaqu xuduuruhu, manka xuduurkiisa la mudanaayo. Saasuu yasixu damaanu man, man lamaankiisi waa ansaxaya, mankoo yasixu tasarufu, manka tasarufkiisa uu ansaxayo, fii maalihi uu ku tasarufo. Waa yaa maalkiisa ku tasarufayo? Waa baaliq caaqil rashiid ah oo ehliyatu tabarucna leh ayaa maalkiisa ku tasarufi kara. Waa falaa yasixu damaan min sabiyin kama ansaxaayo, wamajnuunin wa min majnuunin kama ansaxaayo, wa safiihin wa min safiihin kama ansaxaayo, wa cabdin wa min cabdin kama ansaxaayo. Cabdigaasoo lam yaadan lahu cabdiga sayiduhu, sayidkiisa uusan idmin waa, oo fi lamaani waad lamaanka uusan u idminba. Haaulaa'i kulluhum laysuu ahla tabarucin ma ah, sabigii, majnuunkii, dabaalkii, cabdigii, tabaruc ahal uma kuwaas. Wayasixu lamaan waa ansaxa min maxjuurin calayhi, korkiisa koo la shiray uu ka ansaxaya, aa ka ansaxaya, wa cabdin wa min saas soomade maya bifalisin miya, yani faalowdin loo shiray waa faqiirtinimo. Wa min cabdin uu ka ansaxaya, cabdigoo adina lahu cabdiga sayiduhu, sayidkiisa fi lamaani uu u idmay waa. Midii hore waxa waa yasixu lamaanu man yasixu tasarufu fi maali. Okay, wadalika bian yakuuna min ahli tabaruci, mankaasi ahlu tabaruc inuu ka mid ahaa. Falaa yasixu allamaanu min sabiyin wa majnuunin wa safiihin wa cabdin, kama ansaxaayo. Maxaa dhacay? Lianna haaulaa'i kulluhum laysuu ahla tabarucin, halkaasay saarantaha. Wayasixu lamaan waa ansaxa min maxjuurin calayhi uu ka ansaxaya bifalasin loo shiray, faalowid waa faqiirtinimo, wa cabdin wa min cabdin, cabdigoo adina lahu cabdiga sayiduhu uu idmayne waa ka ansaxayaa. Saasuu yahay. Wayushtaradu waxaa la shardhinaya macrifat. Marka waxaan ka soo tagay lamaanka wuxuu leeyahay arkaan oo shan buu leeyahay, waa iska taqaanin kolley.
Daamin, madmuun lah, madmuunu canhu, madmuunu bihi iyo siiyo. Shantaas uu leeyahay. Macnaa laamin kan wax lamaanayo waa madmuun lahu, kan wax loo lamaanayo, fasax ninkan anaa kusiina ninka la leeyahay, iyo madmuuna canhu, xaggiisa kan la lamaanayo oo iska bax anaa damiinkaa kii la yidhi waa, iyo madmuunu bihi iyo shay iyo siiyo. Shantaas weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa willigaaga damaanad ha ku degdegina la yidhaahdaa. Heelo anaa damiinka ah, heelo anaa lamaanay. Willigaaga inaad ku degdegto iska ilaali, ha ku fududaan. Walow kaana akhiika waad, hadduu doon walaalka ha ahaado, ha ku fududaan. Maxaa dhacay? Fiir, waxaa la yidhaahdaa lamaanka awaluhu xamaaqatun, lamaanka awalkiisa doqonnimo waayaa le, yacni xanaaq waayo, xanaaq. Walaalkaaga lagu dhegan yahay ama qof taqaanida lagu dhegan yahay, maxaad ka rabtaa ninkan? War walaalkii maxaad ka rabtaa? War walaalkaaga intaasaan ku leeyahay. War ka lexa, anaa ku siinaa waxaaga niyo adag iga lexo, iska baxad, anaa waxaaga damiinka eh, intuu kaaga keen anaa damiinka, faraha ka qaad ninka. Xanaaq waay markii koowaad, markii koowaad xanaaq waayaa la yidhi. Okay, wax baa ka dambeeya. Wa awsaduhuna nadaamatuna la yidhi. Haa, dhexdiisana waa shalaay, maxaan u damiinay kan le kheerlaawahankan? An walaalkaa waa kan u damiin, ma ogta inas ceebanaya ma umalaynayaan ya. Dhexdiisana waxaa la yidhi nadaamo iyo qoomamo iyo shalay waa ila ninkii wixii adiga haa laga sugay maba dhiibaayaba ya. Hadduu walaalkaaga uya adubu kugu dhibaayaba, adaa maanta lagu wadwadanaya adigu. War ninkii adaa damiinka ahdee noo keena lagu leeyahay, usina far kumaysideed, maxaa ii geeyey waada aniga, maxaan u damiinta waada aniga, cabaadkaagaa baxa. Wa aakhiruna garaamatun waayaa la yidhi. Aakhirkiisane waa gudaysaa ninkii waxaad ka damaantay. Heh, haddii uu dhuunta la waayo, war ninkaas adaa maanta damiin anaa ka ahaa tir, ninkiina far laguma hayo, ninkii keen ama hantidii guda lagu leeyahay. Inaad guda ku qabto inta ka arkeen nin yaa nin Boosaas kaaga dhunta inteed ka qabanaysa, adiga qabanaysa markuu weysidbe adaa gudayo waa. Marka damaanka siisaba marka mushkil uu leeyahay. Haa, iska fiir. Awaluhu xamaaqatun wa awsaduhu nadaamatun wa aakhiruhu garaamatun aa la yidhaahdaa waa. Haa, iska fiiri. Wa yishtaradu cala maalin waxaa dhacday waa nima lacag ku tagtayaa la yidhi. Lacagtan xoogaa waa badneed, u fiirsaya. Ninkii marka waa la xiray. Markaasaa reer tolkiisa iyo qaraawadii iyo wax baa tageenaa la yidhi. Marka meesha markay tahay, markaasaa nin kamid wuxuu yidhi, war ninkan maxaa laga rabaa? Lacagta intaasay gaaraysaa laga rabaa, anaa damiinka ah, muddaduu ku keenayo hala fasax ninkaanuu yidhi, lacagtan lacag buuran waa. Markaasaa ninkii waa la soo deeyey. Muxuu banaanka ku joogaa? Damiin buu ku joogaa mugti. Shacaliya damiinka ah, shacaligaa la yaqaanaa macnaha. Ninkii markii ganjeelka laga furay oo xabsiga fogti uu yidhi, xataa naagtii ilmaha waa soo xasuusan waaya la yidhi. Cir iyo dhul meeluu cag dhigaya la garan waaya ya. Cir iyo dhul meeluu cag dhigay ninkii waa la waaya. Dadkii marka ninkan hantida ku lahaa way dacwoodeen, maxkamaday tageen. War anaga waxayniyaa rabnaa ay yidhaahdeen, ninkaas hantidaad idinkaa deyseenoo shacaliyaa dameenkaad ku deyseena la yidhi. Waqtigiina waa la gaaray, ninkiina farkumaan shacalna wax nooma soo wado, ninkaasa noola keeno. Shacaligaa la soo qadhab, shacali ogaalayaa la yidhi. Haye, ninkii aawayaa la yidhi, intaasoo waa soo wareegatay, lacagtiina lama hayo, ninkiina lama hayo, waa sidee? Markaas wuxuu yidhi, war ninkani waa iigu tacdiyey maalintii markuu ganjeelka ka baxay, sow u dhuuntay, naagtiisi maanta laga dhuuntay, ilmaha hataa biilkooda laawa laawaay. Nin shacali waxaad lagaa dhegaysan maayaa la yidhi, labaday kuu taalaa la yidhi. Ninkii waa kanaa dhab gacantana soo saar, daftaarka banaanka waayaa la yidhi, haddii kale lacagta gudaa la yidhi. Noocaas maxaa la yidhahdaa? Waxa waaye kada waaye jaanas. War jaanas kalma jiraa la yidhi.
Shacali qardhab waa la xir shacali. Maxaa laga rabaa? Ninkii inuu keeno ama inuu wixii uu gudo. Ninka awalkiiba taftaana markuu Ilaahayo banaanka aftiinka ma arki doontaan lahaay, intee ka arkaysa? Ilaah gudiid le waaye. Ya marka shacali qoorta loogu jira ka warqabay, macnaa shacali waa mithaal ka wada micnuhu ya asoo qoorta loogu jira ka warqabo waa. Marka dhibkaas uu leeyahay wiilyaa hebel anaa damiinkii ha ku fududaaniya. Ha bini aadam wax walba ka filan la yidhaahdaa, iska fiira, ha iska fiira. Laakiin haddii adiga berigii horeba diyaaraad u tahay, baabkeed gooni waay. Koleyt iyo koleyto hadduu dhunta anaa gudaya haladii haddii kaa tahay, baabkeed gooni waay ya. Laakiin adiguna jeebkaan wax ku ogeyni hebelan damiinka waa aqaanaa daraaddeed ha ku fududaan, iska fiir. Haddii kale saddexdan midooda kugu dhacday kuu taala ya. Awaluhu xamaaqatun wa awsatuhu nadaama wa aakhiruhu garaamatun. Garaama kuu taala markaad waad gudaysaa leh, iska fiir. Hadda lacagtii kule calaa kule waa la gudulaya. Lacagtii shacli u xirnay, ha waa la guday, waa la guday. Ninkiina soo u baxay fara laguma bahayo. Marka dhibkeeday leedahay, iska fiiri. Marka anaa damiinka way adag tahay. Ninka markaad damiintid weji kale kuula imaanayaa ya. Adigoo isku wanaagsaneedeen xitaa xumaata weyn aa dhexdeena ka dhexd war daraad anaa bini aadanim kuu soo damaanta, haddana wixiina madhis, maxaa kaa qaldan? Waa kugu jejeesaaba ya. Macnaas meeshii uu rabo marayaa ninkaana la yaqaano ka wada mogta ibtilu waxa uu kuu sugno waaba kuu dhuumanayaa. Qofka aad aragtid aad ma qabanaysido waaba dhuumanayaa. Xalugu watwat maho marka. Marka anaa waxaan damiinka sidooda wax fudud maaha, wax fudud. Iyaaro markaa caqlilow ahaa, markaasa wax buu iibsan rabay, wax baa ka dhinaaday. Ad waa lagu yaqaana, laakiin damiinkeena la yiri damiin lama anfay. An waa itaqaana, waa ku aqaana, khayr laha ku siiyo, maasha Allah, laakiin damiin la'aan ani mayuu yiri, waxaan wax shirka waayo. Ay mushkil male, nin aad taqaana ku heblo soo ma taqaanid? Ha, waa aqaana. Hadin ku kan ka waran noo fiican wey. Markaasaa ninkii uu telefoon ka wacay: "Haye hebelowow, deen yani waxaasan qaatay, intaasaan iga dhiman, damiinkana liileeyahay." Waan dad see damiinkan lagu dhaha adig magac lahaatee kada kadaa may kule saasay dhahayaan. Aram iga dhaaftiido ani armaysaan le aram iga dhaaftiido saw u cawaadaya kii kale waad yaaweysaa inan damaanadda inay dhib leedahay uu og yahay ya. War hebelow, anoo i taqaaneed in yar ligu leymad iga damaanan la'da ya, inan ku ceebeynay Ilahina og, adina waa ogtahay. May inaad i ceebeynayna waan ogahay, adina waad ogtahay, laakiin adaaba nin la yaqaana ah be, maxaa jir damiinkan see lagu dhihi karaa? Macnaa anaa kaa damiin uu diidan yahay, ma ujeedido? Anaa kaa damiin uu diidan yahay, damaanad inay dhib badanta ka warqabo macnaha ya. Iyadoo markaasan wax dhacayo anaa markhaati ee tiri oo kale ka dhigan tahay ya. Maanta waa lagu wadwada xafiis ba xafiisko, degma degmadoo lagu geenaya, markhaati yara wadwada lagu leeyahay. Maanta makugu jirtaad anaa markhaati haddii aad ka aamusid ka war dhib maa kusoo gaara. Marka noocaas oo kale waa ya. Hay waxaan waxaana la hadlaya yaa ark anaa ark dee aad tiraahdo markhaati aad tahay moo maanta waa lagu wadwadaya, dhibkeeday leedahay waa. Marka damaanadda waa dhib badanta. War dheer iyo dood dheer kadib Ilaahay waa u fududay. Marka ninkii damiinadii waa laga helay, wax weyn maynan ahaynba ya, ma ahayn. Marka waa iska dhib badan yahay, fiir marka. Wayusharad waxaa la shardhinayaa macrifatu lmadmuuni lahu, kan loo lamaanayo garashadii. Walaa yushtaradu rilaahu, ridlihiisa ma la shardhinaayo. Walaa rila almadmuuni canhu, xaggiisa kan la lamaanaya ridlihina ma la shardhinaayo. Walaa macrifatuhu madmuuna canhu garashadiina ma la shardhinaayo. Wayushtaradu waxaa la shardhinaya an yakuuna almadmuunu, kan la lamaanaya, dayna inuu ahaa aa la shardhinaya, deenkuu haabitan sugnaada, deenkuu macmuulan macluuman la yaqaano. Wa an yaatiya aa la shardhinaya shaksiya bilafdin inuu la yimaado, lafdigo yaqtadii lafdiga aliltizaama laazimta keenaayo. Wadalika ka damintu daynaka, deenkaagan lamaanayo kale waa Aw taxamaltu, deenkii anaa xambaarsaday, ninkaan iska fasax ma waaya. Wa naxwi daalika oo kale waay. Kaliminta kaaftaasay ku cadsantahay naxwida. Walaa yajuusu tacliiquhu, damaanka in la xiro ma banaana, calaa shardina lagu xiro. Wadalika mithlu idaa jaa Ramadaan, hadduu yimaado, faqad lamintu daynaka, deenkaaga waa lamaanay oo kale. Wayasixu lamaanu daraki, haleelkii deenkiisa lamaankiisa waa ansaxaya, bacda qabdi thamani, thamanka qiblooshadiisa waxa weeyaan kadib una ansaxaya. Wa huwa lamaanu darak an yadmana laamin lilmushtari athamana, inuu u lamaanabo waay, thaman almabiic waay ama thaman algharar. Idaa kharaja almabiicu, haddii uu soo baxo, mustaxaqan xaal uu yahay kii la mutay, oo maciiban xaal uu yahay uu soo baxo. Walilmadmuuni lahu, kan loo lamaanayo lahantii waxaa u sugnaaday mudaalabatu laamini, laaminka inuu dalbadow leeyahay. Kii lamaane, war ninkaas iga lamaanatay, waxaygii bari nuu dhah, macna waa leeyahay. Walmadmuuna canhu, xaggiisa kan la lamaan inuu ka damba waa leeyahayo. Waryaahay, aan lamaan lamaan ma aqaano, waxaygiisi inuu dhahna waa leeyahay. Macna aan waaliya dhimin maxay yartaa ninkii maanta ka doonana waxaa maxaa jirta? Waryaa, ani ku qofku damaanta ma aqaano, waxaygii meeshan dhig inuu dhahna waa leeyahay. Yaa iska fiir, labada meeloo meeshuu doono marka ka qabsan karaa. Fain lamina cani laamini, fain lamina cani laamini, kii wax lamaana xaggiisa, laaminun hadduu ka lamaano, laaminku aaqaru ay kale qof kale inta saddexaadaa yimid, daalaba madmuun lahwi allo kulla dhammaan waa ka dalbaya laamin, laaminu laaminkii madmuun canhuga, saddexda waa ka dalban karaa. Qofku doono si waxay dhihi karaa macnaa. Wa in daalaba madmuun lahuga allaamina hadduu dalbo, falilaamini wuxuu leeyahay marka mudaalabatul asiila, asiilka dalbashiisii uu leeyahay, bitaqliisihi, laamin fakintiisa uu ka dalbado. In radiya, in lamina laamin haddii uu lamaani, biidnihi, asiilka idinkiis. Macnaa saddex aan sooma madmuun lahu wuxuu yidhi hebel anaa damiina ka ahaa tiray, waxay ii barow yidhi niyo saas miyaha hay ii kaadi. Marka ninkiian ku noqonayaa, waryaahe, war niyow, ninkii xoolaha ka soo qaatay igu dhegan aan kaa damaantay, waali uu dhegan yahay, i furo niyow, i furo wixii iga kan niyow anaa geynaya inuu dhahu leeyahay haddii idinkiisa berigii hore uu ku damaanay. Waa war wixii naga kan niyow, anaa ligu dhegan yahay, maxaa ka wada intaan dhan maxaa u haysaa xoola dad ade ya inuu dhahu leeyahay. Waa ya war laamino waxaygiisa niyow wiil mani malke habis ii kaadi. Marka ii kaadi, anaa kii u tagaya kan mugo waa maba dhuumay mamo kan wiil maba dhuumay, kan xaafadda u joogaa, kan waa roojaba waa soo qaban karaa. Wuxuu dhihi karaa marka, war ninkii lacagta waa kuway kow dhe, war ninkii waa kana qabsani aan taftay kamaanka waa dhihi karaa mugta, ilaa ninkii yaa keentay mugta oo wax lagu lahaa. Marka wuxuu leeyahay marka u kaadi, marka ninkan uu tagaya anaa niiga soo qadaa wixin waa u tagaa. Marka asiilkii waay mogtahay, war nin wixii daraad adiga aan kaa lamaanay ligu dhagan yahay kow dhe, war xoolihii islaamada iga keen aan geeye, i furo, i furo beriga inuu dhow leeyahay. Fain abra'a madmuun lahuga al asiila haddii uu beri yeelo, beri allaaminun waa beri noqonayaa. Macnaa kii wax lahaa wuxuu yidhi bu asalka wuxuu yidhi, warniyow waxaan kaara malow yiri miyaha ee laamin taftiisika banaanka waa. Wain abra'a madmuun lahu allaamina haddii uu beri yeelo, lam yabri alasiilu, asiilka ma beri noqonaa. Macnaha kii wax dad ku lahaa hadduu yidhaahdo, warniyow aad damiin ma hennoha, aad xaggayga fasaxa ka tahay baniyo meesha doonta, mar ani ninkan wax ku lahay dhexdeena ka bacday hadduu dhaho, asiilka beri ma noqonaa ya beri ma noqonaa. Wa in qada laaminu, laaminka haddii addiina uu gudo, rajaca, waxa weeyaan asiilka, yacni laaminka dheh, bihideenka calal asiila, asiilka korkiisa ooga naqanayaa. Waa macnaa ninkii wax damiinay ayaa la yidhi, warniyo hantida damiintay ninkii wax iima keenin waxaygiisa dii la yidhahdo, wiil makuu keenin waa maya. Aa u kaada marka, u kaada, lacagtaada waa tira markaysa jeebkuu ka soo bixiyey, intaan maku henno waxaan qabso yidhi. Yaa dhahaya? Laaminka, laaminka yaa dhahaya. Marka ninkii laaminka lacagtuu ninkan u guday madmuun lahu uu siiyey, asalkuu ka doonanaya kii uu lamaanay, war hantidaada oo lagaa daminta waa dhiiweysa, anaa kaa dhiibo kowdhe, taa waxayga bataan soo dhigniyo taasa uu leeyahay. Waa ninkii kugu dhegana wixiis anaa sii kowda, laakiin waxayga gacantiisa saar uu leeyniyo, anaadaan kala baxnay. In lamina laamin in kaana dheh laaminka lamina mid lamaana haddii uu ahay, biidnihi, asilka idinkiisa mid ku lamaana hadduu yahay.
Wa ilaa idinka hadduu ku lamaanin, falaa, markaas muu laawanayo. Marka waxaad ogaateen in kaana daamina biidni maxaa loola jeedaa? Macnaa ninkan laba qof waa isku dhegan. Haa, maxaa la isku haystaa? Saan iyo saan isku haystaa. Muxuu leeyahay? Muddo hebelan dhiibay uu leeyahay, ana ma anficis wixii haddan rabaa. Iska fasax ninkaani. Haye, masaas baa niya waryaa. Haa, haye, ninkan haddii an hadda aan kaa lamaano, wixiis muu keenaysaa? Balan miya? Fiiriya, ninkan hadda haddii ana kaa damaanto, ninkan waa aqaanaa, asina waa i yaqaanaahe. Haddii damininka aan dhaho idiidi maaye. Haddii hadda kaa damaanta ninkaani, wixiis muu keenaysaa? Xagga damiin maka noqon karaa? Haa, waa u keenaya. Khalas, haddii berigii hore saas uu ku lamaanay, hadda markaas waa uu noqon karayaa waa. Ama laakiin berigii horeba haddiiba idinka adba ku lamaaninba oo aad laba qof oo isku igraad aragto, war maxaa lasku hasaa? Kala jooga ninka intaanan kule waan ii diidan yahay, war iska dhaaf, anaa damiinka hadda aad tiraahdo, ninkan ugu baxo oo asan iga lamaan ugu dhihin, hadhow aad markaas ma ugu naqan kartid. Marka adigoo anaa damiinka ele iska tiri, haddii wixii lagugu qabto adiga aad guddo, hadhowda marka ma dhihi kartid asiilan u naqanaya, ma dhihi kartid. Way maxaa dhacay? He, idinkiis maad ku lamaanta adi. Wuxuu ku dhihi karaa, niyow raalla ahaw, niyow gasaca tahay gasac. Maxaa dhacay? Ana maa damiin iga noqon ku dhahday, adoo nooc maa damiin iga noqon karaa? Haddii waa kugu jejeestayna, haddii ura waaba kugu jejeestaynaaba, waa qaldan tahay niyow. Way jirtaa, ninkaas waa isku dheg, ninkaas deen waa igu lahay, sax, way jirtaa, waa isku dheganeenay, sax, way jirtaa. Laakiin ana maa afkayga kugu dhahay niyow ninkaana igu dhegan iga damaano? An maa ku dhah? Maya. Waraa afkaaga xaggii wareeji niyow. Waa ku dhihi karaa hadhow, waa leeyahay, uu leeyahay waa mujadido waa ilaa fala uma dhaqan kara waa. Hadduuna idinkiisa ku lamaanin amuu laaban kara. Xataa wax damaan naftirkeed qofka inuu kaa codsado waay mugta. Warniyo ninkaana igu dhiga intaanu igu leeyahay, haddana wax far kuma haayo, i damaano ninkan kule waa taqaan, waa ku yaqaanaa, an waa i taqaanaa, an waa ku aqaanaa, kowdhe warkaana ma diidaya inuu i damaano, i furo beriga intii muddada laga gaarayo waa qaraabanaya. Waa damaanatay. Hadhow dambe hadduu gudo laaminka waa u noqonayaa. Sawaaun waa caasiman qadaa laamin hudeenka gudiyaa biidnihi, asiilkii idinkiisa ku gudaa, am la kuma gudina asiman, saas waa. Walaa yasixu damaanu lacyaani, ceenyaalkii lamaankooda ma ansaxaayo. Wadaalika kalmaqsuubi oo kale waa, walcawaari cariyaalkii oo kale waa. Wa tasixu lkafaalatu, way ansaxaysa, bibadani man badankiisa la kafaalo qaado, mankoo calayhi manka korkiisa maalun uu ahaado ama cuquubatun, cuquubatun ay ahaatay waay, cuquubadu liaadamiyin u sugnaaday. Wadaalika kala qisaasa, qisaas oo kale waay, wa xaddi qadfin, wa ka xaddi qadfin, xaddu qadaf oo kale waa. Biidni lmakfuuli, kan la kafaalo qaaday idinkiisana ku ansaxaysaa waa. Wa in kaana calayhi makafuulka xaddun, xad haddii korkiisa uu ahaado, xadkoo lilahi tacala u sugnaaday, zini iyo sariqa iyo xadu qadaf iyo ab lagu leeyahaba, falaa tasixu xawaala, markaasi ma ansaxaysa waa. Uma idaa saxat ilkafaalatu, hadday ansaxdo, hadday asaxdo, fa ablaqa kafiilka uu daayo, duuliba kafiil bihi, makafuulka waa laga dalbaaya fil xaale, war ninkan oo keena laleeyni oo hadda aad kafiilka ka ahayd. Wa in sharada ajalan, wa in sharada kafiilkii ajalan haddii uu dalbo, war ninka waa nii keena, laakiin muddo isiya, ninka magaalada u galay aan meel ku sheegi maaye, waan raaraadinayaa, muddo waa la siinaya. Duuliba kafiilka bihi makafuulka cinda alajali yaa laga dalba. Mudda loo qabanaya, muddadii la gaar uu keen waayo, markaas baxru ku jira asaga. Wa in inqadaca khabaruhu, makafuulka khabarkiisa haddii uu go'o, ninkii la kafaala qashadaan sheegin oo kale waa dhug meel uu aaday kaala sheeg ya meel laga raadinin male, lama hayaba. Lam yudaalab kafiil bihi makafuul ma laga dalbaayo. War ninkii, war ninka soo waraadina aan waa waayiyo yir, lagama dalbaayo xataa yacrifa kafiil makaanahu, makafuulka meeshuu ku sugan yahay yaa uu ka ogaanaya.
Wayumhalu kafiil waa la sugaa muddata adahaabi waalcawdi, tagidda iyo soo naqashada muddadeediyaa loo sugaaya. Oo ninka matal Afgoy ku sugan yahay, Afgooyanka doonaya, intan ka aaday ka soo noqonaya haliis hadduu yidhahdo, waa la sugaaya. Fa in lam Afgoy uu tagay ninka waaba soo waayeba, waa soo noqday, waa waayo yar. Fa in lam yuxdir kafiil hum makfuulka hadduunan soo xaadirinin, xubisa, kafiilka waa la xabisaya, waa la xiraya. Macnaha muddadii tagitaan iyo soo naqtaankii way dhammaatay, ma keenin, waa la xiraya. Walaa talzamuhu kafiil garaamatu maamaladii gudogiisana kuma laazimaya calayhi makfuulka korka wixii ninkaas laga rabo gud la dhihi maayo, dhihi maayo. Wa in maatal makfuula, haddii uu dhinto kii la kafaalo qaado, waaba dhintay bilaahi cilmigii, saqadatil kafaalada, kafaalada way dhacaysaa. Laakiin hase ahaatee ee ninkii dhintaba maxaa meesha yaalaba, kafaal way dhacaysaa. Laakiin hase ahaatee in duuliba kafiil biixdaarihi makafuulka soo xaadirintiisa haddii laga dalba qabla dafni, inta aan la duun karo, war ninkii makfuulka waa dhintay wiy miyaha, meedkiisa inaan aragnaa la rabaa inuu isaga yahay in kale inaan kala caddaysnaa la rabaa. Liyashhada shaahidka calaa caynihi, meedka ceentiisa ugu markhaati kacaan. Wa amkanahu kafiil daalika, ixdaarkan uu u suuroobo, laazima kafiilhu, ixdaarka waa ku laazimaya. Meedkii uu keenaya, madaxuu kafeedaya, waa kana wer ninkii asaga ahay, waa kana, waa hamaansadii uu leeyahay. Saas uu ku biri noqonayaa waay baabu sharikati. Wabillahi tawfiiq.
العليم الحكيم. لقد كان في يوسف وإخوته.